Guddiga iyo culimada masjidka Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Jowhar ayaa walaalaha muxsiniinta iyo bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka oo maraya heer gabagaba ah. Khidmeeyaha masjidka Cusmaan bin Cafaan, Muxdiin Cabdulciyo, iyo qaar ka mid ah culimada masjidka oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska masjidka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu u baahan yahay masjidka.
Waayo Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahy: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka kitaabka Ilaahay akhrisanaya oo ahlu salaadka ah oo bixiyo wixii Ilaahay subxaana watacaala ku arsuqay ama xoolo hore bixiyo si hoos iyo si muuqata, waxay Ilaahay ka rajeynayaan tijaaro aanan khasaarin. Tijaaro aanan khasaarin waa caafimaad tamaam Ilaahay ku siiyo adduunka intaad joogto, cumriga Ilahay kuu barakeeyo, xoolaha kuu hore Ilahay kuu barakeeyo. Waa in Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa guryo waaweyn kaaga dhiso oo maalinta qiyaamo aad ku naso doonto, ama xashriga kurbadiisa Ilaahay subxana watacaala kaaga kaafi doono. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Ilahay wuxuu leeyahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafala, samafalayaasha Ilaahay aa jecele. Jeclaanta Ilaahay waxay tahay in Ilaahay subxana watacaala kaa raadli noqdo oo Ilaahay subxaana watacaala xawaa'ijtaada Ilaahay kuu gudo.
Dhismihii socday wuu istaagay. Sababtuu u istaagayna wuxuu bilaabay laboorfiino, laboorfiinadana wax badanaa dhiman. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta muxsiniinta meel kasta ay joogaan oo Soomaalida waxaan ka codsanaynaa in maanta aan u baahannahay shamiito, maadaama laboorfiino ay bilaabatay. Waxaan u baahannahay matuneelka derbiga iyo midka oo dhulka la dhigo. Waxaan u baahannahay buloketi dhamaystiro rabaa. Waxaan u baahannahay mixraabkaas iyo decorationkiisa. Hadda waxaan u baahannahay korontada, fiilada oo galaysa masaajidka, dhinaca qoloteenka asiga naftigiisa insha Allahu tacaala u baahannahay iyo musqulaha. Marka waxaan jecelnahay walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan in maanta nagala qayb qaato. Bacaad waa u baahannahay insha Allahu tacaala. Masjidka Cusmaan bin Cafaan saddex meelood, laba meel wuu dhammaaday, waxaa noo haray hal meel. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo intii wax lasoo baxday oo masjidkan saaciday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga iyo waalidiintooda jisadooda Jannatulfirdows alaclaa Allah ka dhigo. Kuwa wax soo wadana insha Allah waa u duceynaynaa kulligeenna. Ilaahay ha nagu casuumo Jannatulfirdowsa. Waaya nambarka oo walaalaha la soo xiriirayo waa Muxudiin Cabdulle Ciyow. Nambarkana waa 25261120406. Insha Allah waa ku celinaa mar kale. Taleefonka iyo qofka lala soo xiriirayo ama wax noolagu soo dirayo waa Muxudiin Cabdulle Ciyow oo ah ukhidmeeyaha masjidka Cismaan bin Cafaan. Taleefonkana waa 252616120406.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.